Say u yaalliin day kuwaas maxay qabiil ka ogyihiin? Dad waaweynaa ka dambeeya. Say u yaalliin balday, maxay qabiil ka ogyihiin? Waxay ka ogyihiin male qabiil. Hooyadii oo maaragtay microfoonka haysato oo 50 jirka halkaa dhaaftay oo dhaaranaysay, maxay ilmaheeda samaynayaan? Waxa ay publica hortooda ay ku samaynayso oo weliba social media ay soo dhigto, kaamaro laga duubo. Nimanka suxufiyiinta oo saxaafadana wax wanaagsanay dalka ay u sameeyaan, laakiinse rabshadahaas markii ay dhacayaan oo kaleeto waa in maaragtay ay u turaan waddanka oo aan maaragtay public aan laga soo dhigin. Ay abuureen xasilooni darro iyo waxa ay burburiyeen hanti dadka ay dad ay leeyihiin iyo kicin qabyaaladeed ayay sameeyeen. Waa in la xiro, koodishi binaalahay ku qorantaa, waa in maxkamadda la geeyo, la xiro waay. Waa inay xabsi galaan 3 sano, 4 sano, 10 sano in lagu xukumo waay. Farmashiyaasha dhibaatada ay maaragtay ay ku hayaan shacabka oo daroogada, kiniiniga daroogada ay u isticmaalayaan ilmaha in laga suuliyo waay. Muxuu ahaa farmashiyaasha laga suuliyo oo daroogada lala dagaalamo. Cirbada la isku duraayo ayaa la keenaa la leeyahay. Marka waxa waaye, seed maaragtay mujtamaca ku toosinaysaa dhowrkaa milyan oo magaalada joogta haddii ay 100,000 ay drug addicted ay kaa noqdaan? Qaab ceenkee ayaa meeshaas loogu noolaan karaa? Waxaa la same shaqada ay booliiska ay qabanayaan nabad sugidda inay noqoto shaqo baahsan oo maaragtay diyaar garowgeeda oo maaragtay uu aad u sarreeyo, oo waxa dhibaatada meesha ka imaanaysa in la abbaaro waayo. Kuwan hadda aan arkayno sawiradooda waa cabtooy waaye, ma ahan dad caafimaad qaba xataa. Culamada waxa waaye masaajidka iyo hoy meel loogu tagay leeyihiin dadka ay ku wacdiyaan. Idaacadahan waa laga soo daayaa, idinka xataa waad soo daysiin. Weliba waxa waaye in derbiyada lagu dhejiyey waa inay halis ku yihiin muxuu ahay amniga muwaadinka ay ku yihiin. Hooyo 50 jira oo muxuu ahay shan iyo lix iyo toddoba carruura dhashay oo meeshaas taagan oo dalka iyo dadka iyo reero Soomaaliya u dhaaranayso iyo maxkamaddii ma ogoli, wiilka iyo gabartayga dhashay maxay samaynayaan? Kuwaan oo kale noqonayaan.
Hay'adaha amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliya, saacadii lasoo dhaafay waxay sheegeen inay gacantii kusoo dhigeen islamarkaana ay soo xireen dad u kor dhaafaya sodomeeyo, kuwaasoo u badan dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira, laguna eedeeyey inay wadeen kicin dadweyne. Waxaana ugu dambeeyey markaa nin oday ahaa oo maanta booliiska ay gacantii kusoo dhigeen, kuna eedeeyey markaa inuu waxba kama jiraan ku tilmaamay, islamarkaana u gafay garsoorka dalka oo go-aano maxkamadu ay rideen waxba kama jiraan ku tilmaamay. Sidoo kale waxaa kasii horreeyey dhalinyaro xalay lasoo xiray oo gaaraya ilaa iyo 15, kuwaasoo booliiska marka ay ku eedeeyeen in ay rabshado ay ka kiciyeen degmada dhawaangalka ee Daarusalaam. Sidoo kale dhalinyaro kale oo rag iyo dumar ayagana u badan oo dhanka TikToka aada caankaga ahaa oo ay habeen ka hor ay soo xireen oo lagu eedeeyey kicin dadweyne. Haddaba tillaabta booliisku ay qaadeen saacadii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed qaarkood way dhaleeceeyeen, ay ku tilmaameen inay tahay caburin dadweyne, halka qaar kalena ay soo dhaweeyeen ayna tahayba tillaab markaasi loo baanaa si shacabka qaarkood ay sheegeen. Haddaba arrimahaas oo dhan waxaan ka wareysanay Corneyl Cabdulaahi Cali Macow oo isagu ku takhasusay arrimaha amniga, isla markaana wax badan kala socda tillaabta markaa booliiska Soomaaliya, gaar ahaan dowladdu markaa saacadii lasoo dhaafay waday. Ugu horeyn, Corneyl Cabdullahi, kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka xigtana bal waad la socotaa saacadii lasoo dhaafay haydaha amniga, gaar ahaan booliisku tillaabta ay wadeen ee dadka ay kusoo xireen. Bal adiga see u aragtaa tillaabtaani ay booliisku qaadeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa dhegaystayaashaada SM iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee maaragtay nabadda iyo u heelan muxuu ahay had iyo jeer oo inay nabad ku noolaadaan rabaan. Booliiska waxa waaye tallaabada ay qaadeen waa waajibaadkoodii shaqo, waayo booliiska wuxuu mas-uul uu ka yahay amniga ummadda ayuu mas-uul ka yahay. Waxyaabaha baryahan dhacaya waxyaaba aad iyo aad u foolxun ayay ahaayeen. Marka haddii aan tusaale usoo qaato, waxa waaye markii dowlad la duminayo oo dowladnimada ama qarannimo ummadeed la duminayo, waxa waaye dagaalka waxa uu ka bilowdaa muxuu ahaa in dadka marasta oo aan wax magaratada lagu kiciyo muxuu ahaa falal oo maaragtay kooxaysiya ama muxuu ahaa ama qabyaalada lagu kiciyo. Waxyaabaha yaab kale waxa waa dad dhalinyaro ah oo aad u da'yar, meelay ka yimaadeen iyo cidda soo korisay oo maaragtay soo tarbiyeysay muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed way ku wareersan yihiin, inay yimaadeen oo hanti ay maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin, waxaan ka wadaa muxuu ahaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Daarusalaam, inay burburiyaan dab ay ku shidaan, iyagoo maaragtay ku hadaaqaya muxuu ahay magac khabaliya oo ku hadaaqaya. Waxa waaye waxaad arkaysaa inay dad waaweyn ay ka dambeeyaan arrintaasi oo maaragtay fidno abuurayo oo shacabka Soomaaliyeed inay maaragtay nabad iyo xasilooni ay helaan u diidan waaye. Marka cadow fara badan oo waddanka ku jiro oo argagixisada kow ay ka tahay ayaa maaragtay markii laga adkaaday ayay waxay isticmaalayaan iyagoo isqarinayo inay dadka ay adeegsadaan oo qabyaalad ay ku adeegsadaan. Waxaan arkaynay wiil muxuu ahay xaaskiisa gubay oo maaragtay oo xaamilaa oo lix caruura leh oo maxkamadda ay xukuntay in maaragtay dad dumare oo maaragtay aan oo weliba dad waaweyna inay jidka soo istaagaan oo ay maaragtay dowladda u dhaartaan oo qabiil u dhaartaan. Waxaasoo dhan waxa waaye booliiska inay ka hortagaan waaye. Tallaabada ay qaadeenna booliiska waxa waaye waajibaadkooda shaqay guteen. Weliba dadkaas in la maxkamadeeyo oo maxkamadda la geeyo oo ay inta kale ay ku tusaale qaataan ayaa la rabaa. Waxa waaye Soomaaliya waxay u socotaa dowladnimo. Dowladnimo ayaa deeqday shacabka. Dadka siyaasiyiintana waxaa la rabaa inay ka heshiiyaan khilaafka yaroo dhex yaallo, inaysan publica aysan soo dhex dhigin.
Waayahay Cornele, markaan eegno marka tilaabta booliisku ay qaadeen, dadkaas kusoo xirayaan, dadaa dhaleeceynaya oo ku dhaleeceynaya in aysan habbooneyn in dadkaasi la xiray baraha bulshada loo adeegsado oo markaasi sawiradooda iyo waxaa noocaas la isticmaalo. Marka adiga see aragtaa in la baahiyo sawiradooda ee social media lagu baahiyo dadka marka booliiska ay soo qabtaan?
Waxa waaye weligeed waa la baahin jiray crimeka. Qofka marka uu dembi galo oo dembiilo uu yahay, sawirkiis waa in la baahiyo oo maaragtay xataa dadka dariska muxuu ahay lagu wacyigeliyo qof halisa oo khatar ah oo guryaha gubayo inuu maaragtay bulshada uu ku dhex jiro. Marka sawiradooda in la baahiyo waa wax aad iyo aad u wanaagsan si maaragtay inta kale ugu waana qaataan. Weliba in la maxkamadeeyo oo xabsiga dhexa loo gudbiyo waayo oo maaragtay sanooyin lagu xukumo ee si ay maaragtay edeb ay u yeeshaan. Waxa waaye shacabka Soomaaliyeed dadka dadaa kicinaya, dad waaweyn ayaa ka dambeeya waxaan oo maaragtay dhahaya annaga haddaan reer hebel nahay, haddaan reer hebel nahay. Waa dad maaragtay ka dukaamaysta muxuu ahay siyaasadda oo maaragtay oo khaa'inul wadane. Marka waxa waaye trace waaye, khayaano ayay ku dhaceen, sababtoo ilmo yaryar ay inay soo adeegsadaan ay ku mudaaharaada ay leeyihiin dad muxuu ahay xasilooni u joogo oo degaankoodii joogo inay u yimaadiin ayay gubayaan hantida dadka ay lahaayeen. Marka waa in sawiradooda muxuu ahay la baahiyo oo maaragtay publica la dhigo oo maaragtay la ceebeeyo. Dadkii muxuu ahay soo koriyey ilmahan na waxa waaye inkastoo ay duruufo ay kusoo koreen oo duruufo ay ka muuqato, haddana waxa waaye maaragtay inay kuwa kale ay kuwaana qaataan. Mudaaharaadka aad samaynaysa muxuu yahay? Maxay tahay ujeeddada? Degmo ayaa la sameeyey magaalada Muqdisho. Waxa waaye beriga hore waxay ahayd 4 ilaa 5 degmo ayay ahayd. Waa Shangaani, waa Xamarweyne, waa Bilaajo, maxaan ku raha, Bilaajo Carab iyo muxuu ahay iyo Wardhiigley iyo Anzaloti oo waa beri loo bixiyey. Intaas ayaa jirtay. Xataa muxuu ahay lixdameeyadii xorriyadda markii la qaatay kadib ayaa waxaa la sameeyey muxuu ahay Manabolio. Magaalada waxayba ku ekeed dadka dhan waxay deganaayeen xeebta. Marka magaalada haddii ay weynaatay oo populationka uu kusii socday ilaa 3 milyan oo maaragtay dhismayaashii iyo horumarkii oo u socday sida Daarasalaam ay sameeyeen oo kaleeto, meel nabdoon oo dadka ay ku noolaan karaan ay sameeyeen, waxa waaye waxay xaq u leeyihiin populationka meeshaas degan inay degmo ay helaan. Marka degmada la samaynayo macnaheeda maaha inuu reer leeyahay, dadka muxuu ahay degaankaa degan oo Soomaalida ayaa iska leh. Marka waxa waaye edeb darrada waa edeb darro weyn. Booliiska tallaabada ay qaadeenna waxa waaye way ku ammaanan yihiin.
Usoo qaadanayaa dadka markaa banaanbaxa ka dhigaya aagga degmada dhawaan la aqoonsay ee Daarusalaam oo markaas ku doodayey amba ku andacoonayay inaysan aqbali doonin hogaanka cusub ee markaa degmadaasi iyagu hogaaminaya. Marka soo ma ahayn dowladdu halkay kasoo xiri lahayd dadkaasi in ay la fadhiisato oo marka waxyaaba ay ka cabanaya markaasi ay kala hadasho?
May, yaa la fadhiisanaysaa? Ma ciyaal suuq la soo abaabulay oo maaragtay oo dab wataan oo gubaya muxuu ahay hantida dadka ay lahaayeen. Sababta loola fadhiisanayo maxay tahay? Degmada waxa waaye waxaa loo magacaabaya qofkii markaa u qalmo oo muxuu ahay dadka Soomaaliyeed isku wadi karo, amniga iyo xasiloonida iyo horumarka degmadaasna ka shaqayn kara ayo maaragtay uu governorka u magacaabaa, guddoomiyaha gobolka u magacaabaa. Laakiinse waxa waaye dad ayaa ka dambeeya oo maaragtay oo qabiil kusoo kicinaya, kuwo kale ayaa ka dambeeya nin oo mishiidiya oo dembi galay oo xaaskiisa uur leh oo maaragtay oo lix carruura oo aabbahood uu dhinto agoone inuu shidaal soo qaato oo ku gubo oo yidhaa hanti wixii aniga sariirihii aan soo gataan gubanaa, iyadana uu gubo. Kuwa muxuu ahay har iyo habeen bannaanka u taagan.
Oo qabyaalada ku hanjabaya, kuwaasna waa in lasoo xirxiro, weliba tallaabo laga qaado waayo, maaragta, tallaabo adag in laga qaado waayo. Waayo waxa waa dowladnimadii ayaaba sidan ku lumaysa haddii kuwa booliiska ay dhegaystaan.
Laakiin sooma habbooneen, Cornel, in dowladdu caqli celiso dadka dhalinyarada ah ee gabdhaha wiilasha isku jiraba ee ayagoo social media aada kaga hadla ama kuwa qabiilaad ka naqdaane aada u hadal haayay iyo kuwan kale banaanbaxa dhigay, inuu caqli celiso sooma ahayn dowladdu, maadaama dad dhalinyaro ay yihiin, ay suuragalta markaasi qudhooda in ay fikradaasi loo soo dhiibo?
Dowladda waxay u samaysay hay'ado dadka muxuu ahay lagu dhaqan celiyo. Waxa ay u samaysay muxuu ahay education ayay u samaysay. Wasaaradda waxbarashada maxay ka shaqaysaa? Iyo barbaarinta qofka. Maxaa loo barbaariyaa? Waxaa loo barbaariyaa inuu asagana is anfaco, dalkiisa iyo dadkiisana uu anfaco, nabadna uu ku noolaado, nabadna uu maaragtay dadka uu degaanka iyo deriska uu kula noolaado. Laakiinse waxa waaye waxaan arkaya in kuwan inay yihiin ciyaal weerar lasoo adeegsada ayay ahaayeen. Xataa dad oo qabiilka ay ku hadaaqayeen yaqaana xataa ma aha. Marka waxa waa ciyaal weero oo maaragtay oo gubaayo muxuu hantida dadka gubaayo. Booliiska tallaabada inay ka qaadaan waay. Yaa u caqli celinaysaa dad oo mafia oo soo dhaqaaqay oo maaragtay oo tuuriyeynaya dadka oo muxuu ahay dadka muxuu ahay caytamaya? Waxaas waxa waay anshaxa waa inay maaragtay anshaxumada waa in laga hortagaa. Midaan kuu sheegaya waxa waaye ummad markii la burburinayo dhaqanka ayaa laga soo galaa. Waxaana waxaa ku jiro siyaasad weyn ayaa ka dambaysa. Hal mid ayaan rabaa inaan ku darsado. Nimanka siyaasiyiinta oo qaarkood madaxweyneyaal hore u noqdeen, social media waxa ay soo dhigayaan waxaa wanaagsan in ay maaragtay ay baarlamaankii ama ra'iisul wasaarihii ama madaxweynaha ay la fariistaan oo sida ay wax u rabaan ay u sheegtaan, ay sheegaan waxa ay ka shaqaynayaan soo danta dadweynaha soo maaha. Laakiinse sida aad hadda aan arkaayo, siyaasiyiinta waxa ay kicinayaan muxuu ahay dadka Soomaalida ah oo aad ugu nugul maaragtay inay qabyaalad ay u kala saftaan. Laakiinse booliiska waxa waaye horumarka uu sameeyey iyo hay'adaha amniga way ku ammaanan yihiin in tallaabo laga qaado muxuu ahay dadka maaragtay sida sharci darrada oo maaragtay dadka iyo kuwii soo abaabulay. Meeshaan ciyaal yaryar ayaan u jeednaa, laakiin dad waaweyn ayaa ka dambeeya. Annaga haddaan reer hebelnaa yeeli mayno. May, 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 taas ma soconayso, taas dowladnimo maaha.
Marka tilaabtada booliisku qaadeen dadkaasi lagu soo xirxiray amba kuwa banaanbaxa dhigay iyo kuwa kale markaa social media aada kaga qaylinayay ee dhanka qabiilaadka marka ayagu aad marka isugu caynayay, ma la dhihi karaa dowladdu waxay wadaa caburin dadweyne oo dadku amba qofku inuusan hadalkiisa si kalsooni marka uusan u dhiiban karin?
Caburin ma wado. Waxa waaye sharciga waxa uu leeyahay qof kasta oo amni darro ku kacaya ama amniga muxuu ahay halis gelinaya muwaadinka waa in tallaabo laga qaadaa. Marka caburin maahan, banaanbax maxay sababtay u banaanbaxayaan maxay tahay? Degmo ayaa la sameeyey, maamulka ayaa sameeyey. Magaalada Muqdisho way weynaatay, ilaa Afgooye kusii socotaa, ilaa waxay kusii socotaa muxuu ahay Caliyaale, ilaa waxay kusii socotaa Kaysanay iyo halka ay sii dhaaftay Afgooye ay ceelasha biyaha ayay maaragtay kusii socotaa. Dhinacaa saasay u weynaatay magaalada, magaalo weynay noqotay. Degmooyinka ma qaadi karaan. Hadda degmada Hodan oo kaleeto sida baaxaddeeda siday u weyn tahay bal arag, waa dhul weyn waaye oo maaragtay iyo degmada meeshay degan tahay. Marka waxa waa dadka in muxuu ahay serviceka iyo muxuu ahay la gaarsiiyo dowladnimada iyo degaanka dowladnimada in la gaarsiiyo waay. Saas ayay u fakareen sida aniga aan oo dadka oo ahlul caqliga ay u arkayaan. Marka waxa waaye dadka kicinaya ayaa dhibaatadan keenaya. Dadka yaan la kicinin muxuu ahay xataa diiniyana ma wanaagsano hanti dad ay leeyihiin oo ay kusoo tiir tacab beeleen in muxuu ahay dab lagu shido. Maya, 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 taas sax maaha. Booliiska tallaabada ay qaadeen waa sax. Sawiradooda weliba waxa waa in derbiyada lagu dhejiyey, waa inay halis ku yihiin muxuu ahay amniga muwaadinka ay ku yihiin. Balse u yaalliin day kuwaas maxay qabiil ka ogyihiin? Dad waaweynaa ka dambeeya. Say u yaalliin balday, maxay qabiil ka ogyihiin? Waxay ka ogyihiin male qabiil, dad waaweyn ayaa ka dambeeya. Marka taasna waxaa la rabaa inay maaragtay hay'adda sirdoonka ay dabagal ay ku samayso.
Waayahay Cornel, waxaa sheegtay in dad waaweyn ay ka dambeeyaan dhalinyaradaani markii lasoo qalday. Meel lasoo qabtay dowladdu marka ay soo qabato dadka ka dambeeya laga yaabo inay xitaa siyaasiyiin marka ay ku jiri karaan.
Kolleyba waxa waaye taas baaritaan oo qoto dheer ay u baahan tahay. Booliiska markay iyaga soo qabteen dadkii soo diray iyagaa laga ogaan karaa.
Waayahay, geesi kale waxaa jirta in maalma lasoo maalmi ugu dambeeyey aad marka loo hadal hayay go'aanada ka soo baxa dhanka garsoorka, dadkuna ay sheegayeen marka inaysan ku qanacsanin, aadna u dhaliilayeen. Maxay tahay sababta dadka Soomaaliyeed aysan ugu baraarugsanayn Dhanka garsoorka go'aanada ka soo baxaan markaas iyagu ay kasoo horjeesta ayna dhaliilaan.
Garsoorka waxa waaye waddan kasto maxkamad ayuu leeyahay. Waxa waaye, fiiri, tarbiyada waxa ay ka bilaabataa gurigay ka bilaabataa. Hooyadii oo maaragtay microfoonka haysato oo 50 jirka halkaa dhaaftay oo dhaaranaysay, maxay ilmaheeda samaynayaan? Waxa ay publica hortooda ay ku samaynayso oo weliba social media ay soo dhigto, kaamaro laga duubo. Nimanka suxufiyiinta oo saxaafadana wax wanaagsanay dalka ay u sameeyaan, laakiinse rabshadahaas markii ay dhacayaan oo kaleeto waa in maaragtay ay u turaan waddanka oo aan maaragtay public aan laga soo dhigin oo maaragtay, sababtoo ah hooyo 50 jira oo muxuu ahay shan iyo lix iyo toddoba carruura dhashay oo meeshaas taagan oo dalka iyo dadka iyo reero Soomaaliya u dhaaranayso iyo maxkamaddii ma ogoli, wiilka iyo gabartayga dhashay maxay samaynayaan? Kuwaan oo kale noqonayaan. Marka edabta iyo discipliinka guriga ayay ka bilaabataa.
Waaya, marka maxaa keenaa dhihi karaa mafaham la'aan dadka Soomaaliya ka haysa dhanka garsoorka, mise waxaa jiro arrimo kale?
Waxaa ka dambeeya siyaasad ayaa ka dambeyso. Fiiri, meeshaan argagixisaa lala dagaalama, argagixisada sirdoonay leedahay. Dowlada derisoo maxaa cadowga sirdoonkooda kaa dhex shaqaysanaya ayaa jiraan. Marka waxa waaye xasilooni darro ayaa markasta la abuuraya. Waxa waaye waddankaani 33 sano ayuu maaragtay magaalada Muqdisho lagu soo guurayo, lagu soo guurayo, ilaa hadda 3 malyan wayba dhaaftaba, way qarxan rabtaaba. Meel oo haddeertaan laga neefsan karaba male. Meel kasta daar iyo luuq iyo waxay noqotay meel aan muxuu ahay dadka loogu gurman karin oo cariiri ayay noqotay. Marka waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed oo dadka waayeelka iyo culummada shaqo wanaagsan ayay qabtaan, laakiinse ciyaal weere haddii lagu soo adeegsado oo la yidhaha guba, waxa waaye waxaa ka shaqaynaya muxuu ahay cadowgaa ka shaqaynaya. Ha, waad arkaysaa dowladda muxuu ahay dariska nala oo Abasiniyanka waxa ay samaynayaan. Gobol oo Soomaaliyeed ayay maaragtay ay embassy ay usoo magacaabeen. Marka waa lagu daandaansanayaa, daciifnimadaada ayaa la rabaa in muxuu lagu daciifiyo. Waayo waxaa dowladda markii la burburinayo waxaa laga soo galaa muxuu ahay dhinaca diinta, waxaa laga soo galaya dhinaca kaleeto oo bulshada ayaa laga soo galaya. Marka waxa waye cadow ayaa ku dhex jira oo dadkan kicinayo oo saas u hadla dhahayo. Waxaa suurtooda markii ay qeylqeyliyaan in maaragtay xoogaa sandaneelaha oo tobanto adiga si fiican oo $10-kan hool la yidhaahdo. Marka waxaa noocaasaa socdo. Booliiskana waxa waa waajib ka saaran inay uu muwaadinka uu amni iyo xasilooni uu ku noolaado oo hantidiisa aan la burburinin oo aan la gubin. Tallaabada ay qaadeenna waa sax. Kuwa maaragtay maxkamadda diidana in la xero, iyagana la maxkamadeeyo. Say u diiday maxkamadda?
Waayahay, mala dhihi karaa meesha waxaa ka maqan wacyigelintii bulshada oo lagu wacyigelin lahaa arrimaha wanaagsaneyn dadku markaa inay ka feejignaadaan?
Wacyigelinta gurigay ka bilaabataa, qoyskay ka bilaabataa. Beri ay dowladnimada ay jirta waxay ahayd mathalan waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho hooyooyin badan oo keligood ilmaha korinayo. Haddii tii Alla u timaado, Allah u naxariista aabbahaas. Laakiinse waxa furiinka ayaa batay. Furiinkii waxa waaye intuu ku dhalaa, xagguu ku dhalaa, xagguu ku dhalaa. Nimanka waxay noqdeen daanyaray noqdeen, too much waay. Ilmihii korin maayo, hooyadii maxaa waxba tari. Marka waxa waaye waxaa ka abuurmaayo dad oo halis ku ah, khatarta ku ah. Beri waxaa jirtay markii qoyska iskhilaafaan in maaragtay maxkamadda la geeyo, la heshiisiiyo oo muxuu ah laga shaqeeyo in qoyskaas uusan burburin oo maaragtay waxaasoo dhan way naga burbureen. Marka waxa waay halkaanu intuu ku dhalay, intuu ku dhalay, kuwaas waa waxa dadka dhibayaan. Marka waxaa la rabaa inuu qof walba oo disciplineka iyo wanaagga uu ka shaqeeyo.
Waaya Cornele, dowlad waxay ka wanaagsan badal wuxuu ku dhismo waxaa kamid ah wacyiga. Marka sooma muuqato in meeshay ka maqan tahay kaalintii culamada ee la rabay in dadkaasi wacyigeliyaan, baraan waxyaabaha wanaagsan iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn?
Culummada waxa waaye masaajidka iyo hoy meel loogu tagay leeyihiin dadka ay ku wacdiyaan. Idaacadahan waa laga soo daayaa, idinka xataa waad soo daysiin. Marka inta xumaanta la dhegaysanayo waxaa fiican culummada iyo dadka akhyaarta in la dhegaysto. Midda kaleeto waxa waaye iskuul oo muxuu ahay oo free ayaa loo furay muxuu ahay wasaaradda waxbarashada. Ilmaha waa in lagu tarbiyeeyo meeshaas. Macallimiinta waa inay ka shaqeeyaan ilmahan ilmo discipline leh inay noqdaan. Haddii disciplinkooda wuxuu yahayna waalidkood loo sheego oo maaragtay oo la yidhaahdo soo dhaqan xun ayaad maaragtay iskuulka aad usoo dirtay, soo toosi, annagana waa toosinaynaa. Marka waxa waaye bulshada ayaa la rabaa inay dadkooda ay ka shaqeeyaan inay dad wanaagsan Oo muxuu ahay berrita anfaco dalka iyo dadka iyo dowladnimada iyo difaaca inay anfacaan. Berrita say u noqonayaan kuwaan ciidan ma laga dhigi karaa? Kuwaan haddeertaan dalka difaaca ma la dhihi karaa? Education ma leh, waxbarasho ma leh. Waxa weeye jidkaas ayay kusoo koreen kuwaan haddeertaan saas samaynayo. Laakiinse dad wanaagsan oo aad muxuu ahay ilmahooda u tarbiyeeyo, kheyr Allaha siiyo, oo hooyooyina oo aabbayaale magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya way joogaan. Marka kuwa kaleeto ilmahooda ay lunsan yihiin ha ku daysadaana muxuu waalidiinta. Midda kale, dowladda daroogada ha la dagaalanto. Daroogada kaniinigan oo muxuu ahay oo dadka laayo oo blue la leeyahay oo maalin kasta ilmaha ay ku dhimanayaan, pharmaceutical sharcigooda ha sameeyaan. Waxa dhan ayaa qaldan. Markay wax dhacaan ee la kala cararayo, booliiska wax soo xiraya, laakiin marka ugu horeyso daroogada in lala dagaalamo waayo. Daroogada kaniinigan oo magaciisa muxuu ahay oo buluuga la yidhaahdo, farmashiyaha laga soo gato oo dhaawacyada culus loogu talagalo, ilmaha maalin kasta ku dhimanayaan ee maarata, oo daroogada in muxuu ahay laga mamnuuca waddanka, laga joojiyo waaye. Marka waa shaqo aad u weyn oo caqli badan iyo u baahan iyo howlkarnimo u baahan waaye waxa magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka ka dhacayo, si dadka ammaan ay u helaan.
Waayahay, dadka iminka booliiska sheegay inay wadaan kicinta dadweynaha ee lasoo qabtay ee gacanta haydaha amniga ku jira, sheegana inay gey doonaan haydaha markaasi awoodda u leh. Marka ayaga markii loo eego sharciga, ciqaab noocee ah ayay dadkaasi mutaysan karaan?
Ciqaabta waxa waaye waxay abuureen xasilooni darro iyo waxa ay burburiyeen hanti dadka ay dad ay leeyihiin iyo kicin qabyaaladeed ayay sameeyeen. Waa in la xiro, codice penale ay ku qorantaha, waa in maxkamadda la geeyo, la xiro waay. Waa inay xabsi galaan 3 sano, 4 sano, 10 sano in lagu xukumo waay. Midda kaleeto, hal maalinoo ay wax dhaceen inuu booliiska ay ordaan maaha. Farmashiyaasha dhibaatada ay maaragtay ay ku hayaan shacabka oo daroogada, kaniiniga daroogada ay u isticmaalayaan ilmaha in laga suuliyo waay. Muxuu ahaa farmashiyaasha laga suuliyo oo daroogada lala dagaalamo. Cirbado la isku duraayo ayaa la keenaa la leeyahay. Marka waxa waaye seed maaragtay mujtamaca ku toosinaysaa dhowrkaa milyan oo magaalada joogta haddii ay 100,000 ay drug addicted ay kaa noqdaan, qaab ceenkee ayaa meeshaas loogu noolaan karaa? Marka waxaa la rabaa waxa la same shaqada ay booliiska ay qabanayaan nabad sugidda inay noqoto shaqo baahsan oo maaragtay diyaar garowgeeda oo maaragtay uu aad u sarreeyo, oo waxa dhibaatada meesha ka imaanaysa in la abbaaro waayo. Kuwaan hadda aan arkayno sawiradooda waa cabtooy waaye, ma ahan dad caafimaad qaba xataa.
Waayahay, marka haddii arrintu sidaan kusoo socotay, bulshadu marka ay sii wadaan waxyaabaha fasaadka oo kale iyo qabyaalada oo kale, maxay tahay waxyaabaha ka dhalan kara?
Waxa waaye qabiil, Soomaaliya qabiil way tahay, laakiinse inaad qabyaaladda aad ku kiciso maxaa dadka ku kiciso oo marasta oo maaragtay oo uneducated-ka waxba aan baranin haddaa ku kiciso aad tiraa reer hebel, reer hebel, reer hebel duulaan ku ah ma jiro. Laakiin shaydaan ayaa maaragtay ka dambeeya oo ka shaqaynaya in maaragtay ay ilmahaasi yararka, waa kuwa gabdhaha yararka balday oo xijaaban. Xijaabka way xoreyna, maxaa loo bari waaya dadka siday ula noolaadaan?
Waayahay, marka fariinta ugu dambeysay aada soo jeedinayso oo bulshada Soomaaliyeed marka?
Waxaan soo jeedinayaa ururka bulshada, civil society-ga, waa culummada iyo muxuu ahay dadka academiga ah oo maaragtay iyo jaamacadaha iyo muxuu ahay iyo wasaaradda waxbarashada iyo cadaaladda iyo muxuu ahay amniga, waa inay maaragtay ay ka soo saaraan muxuu ahay sharciyo laga soo saaro pharmaceutical sharciyadiisa in la sameeyo waay. Farmashiyaha waa daawo kasta kama gadan kartid. Qofka farmashiyaha jooga waa inuu professional uu yahay oo uu bartay sida muxuu ahay daawada loo kaydiyo iyo nooca daawada ay tahay, iyo markuu dhakhtarka soo qoro inuu qofka ka iibin karo. Waxa waaye drugska waddanka ku jira waa in sida ugu dhaqsaha badan prime ministerka iyo muxuu ahay iyo wasaaradda caafimaadka iyo maxaan ku irahdaa ururada bulshada iyo culummada inay isugu tagaan oo sharciyo adag laga sameeyo muxuu ahay daawadan dadka ay ku sakraamayaan, ay ku dhimanayaan, maalin kasta ay ku dhimanayaan. Marka waxa waaye dhibaatooyinka oo intaysan bilaabanin ayaa laga hortagaa. Marka ka hortag ayaa loo baahan yahay. Booliiskana way ku ammaanan yihiin hay-adaha amniga hawsha ay haayaan.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Cornel Cabdulaahi Cali Macow oo markaasi isagu ku takhasusay arrimaha amniga, oona ka wareysahaynaba booliiska Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay howlgallada ay wadaan, ay sheegeen marka inay kusoo xireen dhalinyaro rag iyo dumar u badan, kuwaas.
Ay ku eedeeyeen inay wadeen kicin dadweyne iyo kuwo lagu eedeeyey markaa in iyagu waxba kama jiraan ku tilmaameen go-aano ka soo baxay garsoorka una gafeen, dhawaana maxkamadaha awood ulu la geyi doono si sharciga markaasi loo waafajiyo. Aadaa umahadsan tahay, Corneyl.
Waaya, salaam calaykum.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.